Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo aan kula kulmay gunaanudkii shirkii Doxa Forum ee looga hadlayay amniga iyo dhaqaalaha adduunka oo soo idlaaday ayaan waxa wax ka weydiiyey ka wasaarad ahaan waxa uga qabsoomay inta uu joogay Dooxa. Wasiirka oo iga warbixiyey waxa uga qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Markastoo Universal iyo idaacadaha Soomaalida ay waraysi rabaan iyo TV-yadooda waa soo dhaweynaa, annagu waa mas-uuliyaddeeda. Su-aasha ay weydiisana waa mid fiican. Annagu waxaan ka mid ahayn wafdiga ra-iisul wasaaraha. Marka ujeedo gaar iyo socod gaar oo kaa ka duwan maanaan lahayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminayay wafdiga, wada hadallo badanna la galay, maxaa la yihahdaa, dalka madaxda dowladda Qatar. Waxaa ka mid ahaa marka wada hadalladaas iyo heshiisyadii la gaaray oo ku saabsanaa xiriirka Soomaaliya iyo Qatar in la xoojiyo xiriirka labada wasaaradood, arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ka dhexeeya. Waxaana la go'aansa la saxeexday heshiisyo aan la saxeexnay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo ay ka mid tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka iskaashi ee labada machad ee diblomaasiyadeed, kan Soomaaliya iyo kan Qatar. Waxaa kaloo ka mid ah in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ay aada si dhow isu kaashadaan oo ay ka wada xiriiraan arrimo badan, iskala kaashadaan. Waxaad og tahay in aan ku sheegayaa in asbuucan ay joogeen Qatar 10 diblomaasi oo Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo halkan tababar u yimid. Marka xiriirka Soomaaliya iyo Qatar ka dhexaysa guud ahaan waa mid xoogan oo wanaagsan oo walaalnimo ku dhisan, waana kabacdina waxaa kasii farcamaya, maxaa la yihahdaa, heshiisyo u dhexeeya qeybaha kala duwan. Waxaa mar dhow imaan doona baac-mushtarka Soomaalida, Chamber of Commerce Soomaalida, oo arki doona chamber, maxaa sharikaadka Qatar oo iskaashi la sameyn doona. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii shaqadii uu ra-iisul wasaaruhu ku guuleystay intuu halkan joogay inuu kala hadlo dowladda Qatar. Marka heshiisku dhanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar iyo Soomaaliyana waa sii xoogsanayaa, dhanka qeybaha kala duwan oo dhan oo Soomaaliya iyo Qatarna iyadana waa sii xoogsan doonaa. Sidaan idiin sheegay, waxaa mar dhow bilaabmi doona, tusaale u ah iskaashiga sii xoogsanaya, diyaaradda Qatar Airways oo Soomaaliya tegi doonta sanadka soo socda bartamihiisa, sida ay u tagaan diyaaradaha dalalka Turkey, Etoobiya iyo Kenya iyo kuwo kaloo badan.
Waa tahay Jaale Wasiir, su-aasha meeshaas ka imaanaysa marka waxay tahay haddii ay bilowdo Qatar Airways duulimaadka, maadaama ay xukuumadda ka shaqaysay in duulimaadkii Qatar Airways oo muddo la la'sanaa ay dib u bilowda Soomaaliya, rajo ma ka qabnaa in fiisaha ay noo furto si Soomaalidu ay ugu fududaato soo gelitaanka dalkan Qatar?
Ha, waa ka qabnaa, rajo weyn baan ka qabnaa. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya waxay aada ugu dadaali doontaa sida ay meelo kaleba ugu dadaashay in dadka Soomaaliyeed loo dhib yareeyo siday u socdaali lahaayeen, siday baamushtar u sameyn lahaayeen, siday ardadu jaamacad u heli lahaayeen, si dadka Soomaaliyeed ay noloshooda kor ugu qaadi lahaayeen. Sida ay u suurta gashay matalan Etoobiya maanta waxaa qofka Soomaaliga ahi wuxuu ku tegi karaa visa la-aan, visa upon arrival waaye. Kenya saasaan rajeyneynaa. Turkey xiriirkeena waa soo xoogsanayaa, viisayaasha Soomaalida Turki u qaataan aad ayay u kordheen. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa Qatarna inay sidaas oo kaleeto u hagaagto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ii sheegay duulimaadka Qatar Airways marka ay bilaabato kadib in rajo weyn ay ka qabaan in ay si toos ah fiisooyinka Qatar ay ugu furi doonto Soomaalida. Cusmaan Indos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.